Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan idiin soo gudbin doonaa qisadii saddexda nin uu Allah subxaanahu wa tacaala imtixaamay. Waa qiso cajiib ah oo ku cibro qaadasho mudan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Nabiga sallallahu calayhi wasalam asagoo la fadhiya asxaabtiisa, Allah ka raali noqdee, wuxuu u sheegay qiso cajiib ah oo aysan horay u maqlin qiso la mid ah. Wuxuuna yidhi: Waxaa jiri jirtay saddex nin oo ka mid ah reer Banu Israa'iil oo ah carruurtii Nebi Yacquub calayhi salaam, oo sidoo kale lagu magacaabi jiray Israa'iil. Mid walba oo saddexda nin ka mid ah wuxuu lahaa cillad iyo cudur. Mid wuxuu lahaa baras, waxaa xumaaday maqaarkiisa iyo midabkiisa. Midna wuxuu lahaa bidaar oo madaxiisa timba kuma oolin. Kan saddexaad wuxuu ahaa indhoola oo waxba muusan arkayn. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala doonay in uu imtixaamo oo uu tijaabiyo si loo kala ogaado midka Alla ku shugriya iyo kan ku kufriya. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray malag ka mid ah malaa'igtiisa, wuxuuna isaga dhigay qof bini'aadam oo kale. Malagii ayaa wuxuu u tegay ninkii baraska lahaa, markaasuu ku yidhi: Maxaad adduunyo ugu jeceshahay? Wuxuu ninkii ugu jawaabay: Waxaan ugu jeclahay maqaar wanaagsan iyo midab wanaagsan. Waayo dadka ayaa i dhibsaday, waana la i takooray, xishood ayaa i dilay. Waxaan jeclaan lahaa in uu maqaarkayga sidiisii hore iigu soo laabto. Malagii ayaa korkiisa masaxay, markaasuu xanuunkii ka tegay, waxaana la siiyey maqaar wanaagsan iyo midab qurxan. Markaasuu malagii mar kale weydiiyey: Xoolo maxaad ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay: Waxaan ugu jeclahay geela. Markaasuu malagii siiyey hal geel ah oo riman ama uur leh, wuxuuna ku yidhi: Allaha kuu barakeeyo. Kadib malagii wuxuu u tegay ninkii bidaarta lahaa oo timo la'aanta ahaa, wuxuuna ku yidhi: Maxaad adduunka ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay: Timo wanaagsan iyo in aan bidaartan ka bogsado, dadka ayaa igu dhibsaday wayna igu takooreen. Malagii ayaa gacantiisa madaxa uga masaxay, markaasay bidaartii u bogsootay, waxaana la siiyey timo wanaagsan. Markaasuu ku yidhi: Xoolo maxaad ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay: Waxaan ugu jeclahay lo'da. Wuxuu siiyey sac riman ama uur leh, wuxuuna ku yidhi: Allah ha kuu barakeeyo. Kadib malagii wuxuu asoo suurad bini'aadam u tegay ninkii indhoolaha ahaa, markaasuu ku yidhi: Maxaad adduunka ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay: Waxaan ugu jeclahay in uu Allah subxaanahu wa tacaala araggayga ii soo celiyo si aan wax u arko. Malagii ayaa indhaha ka masaxay, wuxuuna Allah subxaanahu wa tacaala u soo celiyey araggiisa. Wuxuu weydiiyey: Xoolo maxaad ugu jeceshahay? Wuxuu ugu jawaabay: Waxaan ugu jeclahay ariga. Wuxuu siiyey ri irmaan ah, wuxuuna ku yidhi: Allah ha kuu barakeeyo. Muddo ka bacdi wuxuu Alle mid walba u barakeeyey xoolihiisa, mid walbana wuxuu haystay xoolo fara badan oo noocuu doortay ah. Kii baraska lahaa wuxuu haystaa geel fara badan, kii bidaarta lahaana wuxuu haystaa lo' fara badan, kii indhoolaha ahaana wuxuu haystaa ari fara badan. Waxaa la gaaray xilligii la imtixaami lahaa oo la tijaabin lahaa. Waxaa u soo laabtay malagii. Mid walba oo ayaga ka mid ah wuxuu u tegay asagoo iska dhigaya in uu qabo cudurkii uu qabi jiray, si uu u xasuusiyo nimcada Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wuxuu u tegay ninkii ugu horreeyey, asagoo iska dhigaya qof musaafara oo xanuunsan oo baras qaba misna faqiir ah.
Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay qof maskiin ah oo musaafur ah, waxaa iga go'day sahaydaydii aan watay, qof kale Alle ka sokow aan ku badbaadana ma leh adiga mooye. Allihii ku siiyey midabkan iyo maqaarkan quruxda badan iyo xoolahan farada badan dartiis, waxaan kuu weydiisanayaa inaad i siiso rati aan safarka ku sii raaco si aan ciddayda u gaaro. Wuxuu ugu jawaabay, xuquuqo badan ayaa la igu leeyahay, waxba kaama siin karo. Wuxuu ninkii faqiirka ahaa ku yidhi, waxaad iila eg tahay qof aan garanayo, miyaadan ahayn ninkii faqiirka ahaa oo baraska lahaa oo dadku dhibsan jireen oo Alla taajir ka dhigay? Markaasuu ugu jawaabay asoo been sheegaya, xoolahan waxaan ka dhaxlay abka ab. Wuxuu ku yidhi, haddaad been sheegayso sidaadii hore Allah ha kugu soo celiyo. Wuxuuna ku habaaray inuu Allah subxaanahu wa tacaala sidiisii hore ku soo celiyo. Allah ayaa xoolihii kulli ka qaatay, wuxuuna ku celiyey barasla faqiir ah oo dulli ah. Malaggii wuxuu haddana u tegay ninkii labaad, asagoo iska dhigaya qof maskiin ah oon timo lahayn. Wuxuu ku yidhi sidii uu ku yidhi ninkii koowaad, waxaan ahay qof miskiin ah, sahaydii ayaa iga go'day maanta. Alle ka sokow qof aan adiga ahayn oo ku badbaada ma jiro. Allihii ku siiyey timahan quruxda badan iyo xoolahan faraha badan dartiis, waxaan kugu weydiisanayaa inaad i siiso ari aan ciddayda ku laabto. Ninkii bidaarta lahaa wuxuu ugu jawaabay sidii kii baraska lahaa, wuxuuna ku habaaray, haddaad been sheegayso sidaadii hore Allaha kaa dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xoolihiisii ka wada qaatay, wuxuuna ku celiyey bidaarla aan timo lahayn siduu awal ahaaba. Waxaa soo haray ninkii indhoolaha ahaa. Malaggii ayaa u tegay ninkii indhoolaha ahaa, isagoo iska dhigaya nin maskiin ah oo indhoolo ah. Wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nin miskiin ah oo musaafur ah, sahaydii ayaana iga go'day. Alle ka sokow maanta qof kaloo aan ku badbaado oon adiga ahaynna ma jirto. Allihii araggaaga kuu soo celiyey dartiis, waxaan ku weydiisanayaa ri aan safarka ku sii maro. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan ahaan jiray indhoole. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa araggayga ii soo celiyey. Waxaan ahaa faqiir, Allah ayaa hodan iga dhigay. Xoolahayga waxaa doonto ka qaado. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah dartiis maanta waxaad iiga qaadato kaama celinayo. Wuxuuna u oggolaaday in uu qaato wuxuu doono oo maalkiisa ka mid ah. Malaggii ayaa ku yidhi, xoolahaaga hayso, waa la idin imtixaamayey, Allana wuu kaa raali noqday. Labadii saaxiibada ahaa oo kale ahaa kii barasta lahaa iyo kii bidaarta lahaana waa uu ka carooday. Xadiiskan wuxuu ku soo arooray kitaabka Imaamul Bukhaari raximahullah. Qisadan waxay inoo caddaynaysaa in qof walba oo bini'aadam ah la imtixaamayo, waana qadar aan laga baxsan karin. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku imtixaanaa dhereg iyo barwaaqo ama culays iyo dhibaato, khayr iyo shar intaba, si loo kala saaro kii wanaagsan iyo kii xun iyo kii runlowga ah iyo kii sharlowga ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Imtixaankuna wuxuu la egyahay hadba inta addoonka iimaankiisa uu la egyahay. Sacad binu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu yidhi: waxaan idhi, yaa Rasuulallah, dadka yaa ugu imtixaan adag? Wuxuu yidhi: waxaa ugu imtixaan adag ambiyada, kadibna saalixiinta iyo qofba qofkuu ka iimaan weyn yahay. Qof walba waxaa la imtixaamaa inta diinkiisu la egyahay. Hadduu yahay qof diinkiisu ku adag, imtixaankiisuna wuu siyaadayaa. Hadduu diinkiisa ku jilcan yahayna, waa laga khafiifiyaa imtixaanka. Addoonka in la imtixaamo kama zuulo Ilaa uu dhulka ku socdo asagoon wax dembi ah lahayn. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qisadan. Haddii aad ka heshay, fadlan taaba like-ta, asxaabtaadana usii share garey. Ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.